Asalaamu calaykum, kulanti wacan wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada mawduuceenan oo aan ka hadli doono xaaladda loo yaqaano proteinuriada, ama marka kaadidu ku badan tahay ama uu ku badan yahay waxaa loo yaqaano brotiinku. Intaynaan bilaabin mawduuceena, waxaan si xushmad kaaga codsanaya inaad koonka saarto waxaa loo yaqaano follow, sidoo kale qaybta profilka linkiga saaran inaad isagana sidoo kale noo saarto YouTube-ka subscribe. Xaaladda loo yaqaano proteinuriada waxaa la tilmaamaa inaan ahayn xaalad caafimaad darro, balse ay tahay calaamad muujinaysa inay jiraan xaalad caafimaad darro, taas oo markaa keliyaha ku dhaca. Xaaladda loo yaqaano proteinuriada waxaa keena marka qofka jirkiisa ay ku yaraadaan biyuhu, dehydration. Waxaa kaloo keena qofka markuu jimicsi badan ama markaa howl badan markaa uu qabto, taasna waxay keentaa waxaa loo yaqaano proteinuriada. Waxaa kale oo keeni kara xanuun halista ee markaa ku dhaca keliyaha. Balse caadiyan marka laga hadlayo markay yihiin keliyuhu kuwa caafimaad qaba, waxaa maalintii lasoo saaraa in ka yar 150 miligram. Taasina waxay muujinaysaa inay keliyuhu markaa yihiin kuwa markaa caafimaad qaba. Haddiise xaddiga borotiinku ka bato 150 miligram, waxay ka turjumaysaa in markaa keliyuhu ay yihiin kuwa markaa caafimaad qaba, isla markaana loo baahan yahay in qofka la xaqiijiyo waxaa sababtoo ah markaa keenaya borotiinka markaa xad-dhaafka. Tani kula dambe, nabadgelyo.